Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhow saaxiibka qiimo badan, kusoo dhow Investor 252 iyo cashirka xiga. Maanta waxaan baran doonaa Eebaweyne idankiis si aa u samaysan lahayd introhan oo kale. Waxaan filaya introha waa uu ku qanciyey. Horey waxaan usoo tibixanay intro in laga samayn karo Felix Price. Cashirkan ka horreeyay ayaan kusoo sharxnay. Haddii aan daawan, fadlan laabo oo soo daawo. Maanta waxaan baran doonaa si Camtasia aad uga samaysan lahayd intro aad u qurux badan. Daawasho wacan. Ugu horreyntii Camtasia ayaan galaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa library. Waxaan kasii dooranaynaa intro. Markii intro aan doorano, Camtasia waxaa ku jira intro diyaar ah, kaasoo kaaga baahan inaad ku qorto magac. Midkii ku anfacayaad dooranaysaa, waa soo jiidaysaa, waxa aad keenaysaa halkan. Markii aad keento waa aad daaraysaa. Hadda waanu aragnay introhan qaabka u shaqeynayo. Waxaan doonaynaa inaan ku qorno magac. Hadda waxaa ku qoran Camtasia iyo ciwaankiisa. Si aan magac ugu qorno, markii aan marayno meeshaas qoraalka ah waan istaajinaynaa. Halkan ayaa muuska ku siinaynaa click. Saa markuu nooga soo baxo ayaan tiraynaa, waxaan ku qoraynaa magaca aan doono. Markii aad ku qordho, haddii aad doonaysa inaad weyneyso, halkan ayaa qabanaysaa, waa soo jeedaysaa. Haddii aad inaad yareysana, halka ayaa u celinaysaa. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay size ayaad ku weyneyn kadhaa. Si aan magaca uga bedelno, waxaan saarnaa highlight. Halkan ayaa imaanaynaa, waxaan ka dhigaynaa midabka aan doonno. Haddii aad doonaysa inaad ka bedesho farta, halkan ayaa ku dhufanaysa ku qoran tahay font. Halkan ka dooro farta aad rabtid. Haddaba intro waanu sameynay, bal aan tijaabino intro aan soo sameynay inuu yahay intro qurux badan iyo in kale. Hadda intro waanu sameynay. Waxa uu nooga baahan yahay inaan saarno cod. Introha markii aad dhamayso kabacdi waxaa saari kartaa cod. Codkaas wuxuu noqon karaa mid kuusoo diyaarsan ama mid Camtasia ka saarisid. Si aan u saarno, waxaan tagaynaa library, waxaan ka doonanaynaa music tracks. Halkan waxaa ku jira muusigyo fara badan. Midka aad jeceshahay ayaa qabanaysaa, waxaa ku sameynaysaa drag and drop. Halkan ayaa soo dhiganaysaa, waa aad daaraysaa si aad u ogaato in muusigan nooca uu yahay. Hadduusan ku cajabinin, iska dhilgare, mid kale haddana soo dhiga meeshii. Haddaba markii uu qanciyay kabacdi, waxaan soo jiidayaa intrihii, waxaan dul keenayaa muusigii, waan la ekaysiinayaa, kabacdina waa jarayaa. Bal aan tijaabino. Hadda waanu tijaabinay, waxaanu aragnay introheena inuu yahay mid aad u qurux badan.
Waxaan saaranaa highlight, waxaan isla qabanaynaa Control G. Waanu sameynay intro aada qurux badan. Waanu save garaysanaynaa. Waxaan tagaynaa share, waxaan kasii dooranaa local files. Halkan waxaan ka dhigaynaa 1080. Next. Halkan waxaan ku qoranaa magaca interaheena, waxaan ku qoraynaa intro two. Halkan hoosena meesha lagu save garaynayo. Kabacdi waxaan dhahaynaa finish.